Munaasabad lagu xusayey maalinta nabadda iyo horumarka gobolka Mudug ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Munaasabadan oo ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin ka socda maamul goboleedka Galmudug iyo Puntland, sidoo kale madax ka socda ururka dhisidda nabadda ee maamulka Mudug. Waxaa ugu hore munaasabadan ka hadlay guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Mudug.
Oo daaran yahay maalintii Gaalkacyo ay ka hirgashay horumarinta nabadda gobolka Mudug iyo horumarinta deegaamada. Wax walba oo la qabtana in la xuso, qofkii wax qabtana loo mahad celiyo, waa arrinta ugu fiican ee bini aadamnimadu ku jirto. Waxaanu ku caana maalnay ee dabaqyada aan hadda harsanayno iyo horumarka aan ku gaarno waxay ahayd maalintaas go'aankii aan gaarnay haddaan reer Mudug nahay, oo saxiix uu hogaaminayay Islaam Bashiir iyo Cabdinaasir Jaacsen.
26-kii, waxaan u malaynayaa November, baan halkaan isugu nimid annagoo kala gabanayna, war soo dhaqaaq iyo soo dhaqaaq iyadoo la leeyahay. Kadib annagoo ciiddii qaadin, jananka iyo agaasimihii gaashaandhigga noo yimid December 14-keedii. Labada maamul bay waxay dhaheen: "Annagu military baan nahay, dadkii difaaca loo diraya baan nahay, waxaan diyaar u nahay nabadda Gaalkacyo inaan ka hadalno."
Dhanka kale, waxaa munaasabadan ka hadlay agaasimihii hore ee wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka.